Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa dhinacan iyo Sool Bari maxaa ka taagan, arrimo aan u filayo toddobaadka soo socda in laysku gacan saarayo oo hadeerto laga saadaalinayo dhinacan iyo beeshii Dhulbahante. Sidoo kale waxaa jirtaa siyaasad fara badan oo ay dabooshay arrimaha Fahiimo Quuje iyo socdaalka ay Somaliland kusoo qabatay. Qodobada iyo kuwo kale ayaynu halkan ku taataaban doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina nagula wadaaga, sidoo kale like saara barnaamijka. Waayahay, sida runta ah toddobaadkii ina soo dhaafay waxaa jirtay in gogol loo dhigay beeshii Fiqishini ee suuqa loo geystay muddo aan fogeyn. Halkan ayaynu ku daawan doonaa.
Heer Fiqishini haddaanu nahay Jaacsiyaad, ayadoo garaadkaygii nala fadhiyo, waxaanu leenahay heer Fiqishiniyo walaalayaal, waxaanu halka ka caddaynaynaa inaannu gogol nabadeed idiin dhignay.
Anigoo arrinkaa aad iyo aad ugu faraxsan, filayana in saa ay ku dhammaanayso, waxaan halkan ka caddaynayaa in beesha Jaacasiya diyaar u tahay inay gogoshii dhigto, wadahadalna ay diyaar u tahay, nabadna ay hore ugu baaqeen, haddeerna ay ku baaqeen.
Labeentii Jaacsiyaad, cuqaal, guddi, ganacsato, odayaal, waxgarad, xildhibaano, waxaanu fadhinaa maanta gurigii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxayna ku fadhiyaan nabad. Halkan waxaa noogu yimi isimadii Waqooyi Bari oo uu hogaaminayo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan, Suldaan.
Waa hagaag, sida aad halkan ku arkayseen gogosha nabadeed ee halkaa la dhigay waxaa hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka soo jeeda beesha Jaamac Siyaad. Waxaa haddaba halkaa ku dhan garaadadii iyo cuqaashii iyo weliba sulaadiintii beesha Dhulbaantay, walow ay Maxamuud Garaad tahay cidda gogoshan hadeertoodle sida rasmiga ah u fidisay. Ujeedka laga leeyahay gogoldhigga nabadeed waa beeshii Fiqishini ee xasuuqa loo geystay iyo waxyaabihii lagu dhaawac tiri lahaa maanta ee maskaxdooda lagaga saari lahaa wixii soo gaadhay. Waa hagaag, maxaase ka dambeeyey? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gurigiisa ayay isugu yimaadeen wafdi dhammaystiran oo ka shaqaynaysa arrimaha nabadgelyo ee Adhi Caddeeye iyo wixii ka dhacay. Naf iyo maalba waxa soo gaadhay reerka Fiqishini la yidhaaho dhaawac weyn. Bal haddaba dhaawacii iyagoo aan ka bogsoon ayaa loo fidiyey gogol nabadeed, iyana waa soo istaageen. Waxaa jirta haddaba shuruudo ku xidhan arrimaha nabadgelyo ee ay beeshii Jaamac Siyaad la timi. Sida runtii shuruudaha ay ku xidheen waxaa ka mid a wixii loo geystay raggii geystay in halkaa la keeno. Sidoo kale Jaamac Siyaad ninka hogaamiya ama sarkaalka ugu hubkiya ciidanka badan waa Yuusuf Quuje, in gebi ahaanba laga wareejiyo wixii uu gacanta ku hayo, rag iyo hubba. Intaa kabacdi markii ay soo noqdeen guddidii nabadgelyo ee loo qaybiyey dhinacan iyo Ari Caddeeye, waxa ay la yimaadeen golihii Maxamuud Garaad iyo weliba golihii Dhulbahante ee sare in Yuusuf Quuje horta gebi ahaanba hubkaa gacanta lagaga soo dhigo, eedaysanayaashii geystay xasuuqaana kuwo tiro badan oo la wada garanayo in la soo taago, wixii ay geysteenna lagala xisaabtamo. Taasi waxay ahayd shuruudaha ay hordhigeen beeshii Fiqishini ama Hawiye oo caydh ah. Waxaa haddaba jirta Yuusuf Quuje in lala hadlay, waana arrimaha goldaroolooyinka keenay halka ay ka yimaadeen. Yuusuf Quuje waxaa amar lagu siiyey inuu iska soo wareejiyo hub iyo rag wixii uu hayo. Taas haddaba Yuusuf Quuje gaashaanka ayuu ku dhuftay, waxaanu u diyaar garoobay sidii uu uga soo jeesan lahaa dhinacan iyo Somaliland. Dood badan oo dhex martay isaga iyo garaadada, waxa uu noqday ninka ugu awooda badan leh Maxamuud Garaad, ugu hubka iyo ciidanka badan leh. Waxaanu isu ururiyey gebi ahaanba intii ka amar qaadanaysay iyo wixii gaadiid iyo hub uu gacanta ku hayay, waxaanu u soo guuray dhinacan iyo Gumays meel ka sarreysa. Intaasi markii ay halkaa ka dhacday, waxaa la damcay in awood loo isticmaalo lagana wareejiyo hubka. Bal haddaba ilaa iyo iminka waxaa la isla hor fadhiyaa sidii Maxamuud Garaad hubka ay ula soo wareegi lahaayeen, Yuusuf Quujana loo soo xidhi lahaa, maadaamuu diiday amarada ka soo baxay golihii sare, konsalkii garaadada Dhulbahante. Waxaa jirtaa reer Quujo dhammaan inay isla afgarteen sidii ay ugu guuri lahaayeen Somaliland. Bal haddaba waxaa ugu horeyn si toosa xilkiina isaga casilisay, iyada oo weliba usoo haakinaysa dhinacan iyo Somaliland, Fahiime Yuusuf Quuje oo ahayd xildhibaan ka tirsan Konsalkii dhowaan la asaasay ee dhinacan iyo halkii loogu magacdaray Waqooyi Bari. Waxay taasi suuragal ka noqon weyday reer Hargeysa oo si toosa ugu kacay in aanay gabadhaasi Hargeysa soo gelin, balse laakiin taa waxaa jira dad badan oo gaashaanka ku dhuftay ay imana karto, wixii dhacayna la iska iloobi doono. Ugu horreyn, haddii aynu halkaa yaro dhex gallo, waxaa jira eedaysanayaal badan oo Somaliland lagu soo dhaweynayo tan iyo waktigii ay qabsatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Eedaysanayaashaasi waxa ay isugu jireen kuwo kasoo jeeda beesha Dhulbahante iyo kuwo beelaha Isaaqe kala duwan kasoo jeeda, kuwo hore oo lagu soo dhaweeyey oo raadkoodu qoyan yahay iyo kuwo hadda soo socdaba. Waayahay, intaa markaynu halkaa kaga nimaadno dagaalkii dhacay 2023-kii, ma Dhulbahantaa gardarnaa mise Isaaq baa gardarnaa marka xagga beelaha loo kaxeeyo? Sidoo kale Somaliland awal miyaa la wada lahaa mise beesha Dhulbahanta xukumay lahay? Waa su-aashaan idin weydiinayo ee haddeer toole la doonayo Dhulbahanta ama inuu inagaga maqnaado mid dembi galay iyo mid aan galinba, ama aynu ku soo dhoweyno oo ay ka mid ahaadaan Somalilandta rasmiga ah. Waxaa jirtaa aragti siyaasadeed oo lagu kala duwanaa waqtigii 2023-kii, balse laakiin gacansaarka military Somaliland ay si toosa uga geysatay gobolka Sool. Wax kasta oo ka dhacaa waxa ay noqdeen wax Somaliland geysatay, balse laakiin waxaa jira kuwo beelaha kala duwan ee Isaaqa iyo weliba beelaha Harti ee kala duwan. Waxaana jira in dhammaanba xukuumaddu cafis u fidisay cid kaste oo ay wax ka soo gaadheen waqtigii 2023-ka dagaaladii ka dhici jiray Laascaanood. Bal haddaba waxaa jira dambiye guud iyo dembiye gaar. Xildhibaan Fahiimo Quuje siyaabo gaar ah ayaa waxaa loogu tilmaamayaa dembiyo ay geysatay, balse laakiin dhammaanba xukuumaddu waxa ay cafiday cid kaste oo wax ka geysatay dagaalkii gobolka Sool iyo weliba dagaal beeleedadii kasii dambeeyey iyo gobolka Sanaag weliba waxyaabihii ka dhacay. Waxaase laakiin jirtay suldaankii amaba caaqilkii Naaleeye Axmed inuu hore Hargeysa u yimi, beeshii Naaleeye Axmedna ay Ceerigaaba kusoo noqonayso. Waxaa weliba intaa ka horreeyey ciidamo kala gooni gooniya oo issoo dhiibay iyo kuwo hadeer tole liiska soo gudbiyey. Waxaa gebi ahaanba Somaliland isku garab taagtay dhammaantoodba in la soo dhoweeyo cid kaste oo dagaalkaa ka qayb gashay, dagaalkaas oo ahaa dagaal sokeeye oo Somaliland gudaheeda ka dhacay. Haddana waxaa jirta gudobo siyaabo gaara la isugu tirsanayo cid kaste oo wax ay ka soo gaadheen in la cafiyo. Waxaa ku tala gashay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo adeegsatay awoodda fudud ee loo yaqaano ama awoodda qabow ee soft powerka loo yaqaano. Waxaa jirtay qorigii kugu soo jeeday inaad xagga dambe uga wareegto, kaasii jeesto, sababaha lagu gaari karo. Taasi waxa ay dugsanaysaa arrimo fara badan oo hadeer toole gobolka Sool ku dayacnaa amaba kuwo uu bililiqaystay Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadda guuda. Waxaa jirta Dhulbahanta maanta inuu saddex meelood u kala baxay, isagoo oo weliba kala tabanaya arrimo siyaasadeed oo Puntland, Somaliland iyo weliba dhinacan iyo Soomaaliya ku kala xidhiidhsan. Qorshayaasha ay damacsan yihiin Firdhiye iyo weliba tiimkiisii oo noqday kuwo hadeer soo gabagaboobay, balse cidda keliya danta leh ay noqoto inta ku xidhan Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta oo mashruucyadii laga sugayey ee Dhulbahanta wejiga ku diiray dhinacan iyo Muqdisho, cid kasteba oo wax la lahaana uga soo dhex baxay, maanta si toosa u soo hungoobay. Bal haddaba waxaa jira intaa soo xaroonaysa maanta in basaasiin tiro badani hoos yaacayso, kuwaas oo laga shakisan yahay in ay xogo iyo macluumaad dheeraada ka doonayeen inay Somaliland ka ururiyaan. Bal haddaba Fihimo Quuje arrimaha hoose ee la isweydiinayo waxaa ka mid ah, waxaa jirta xogo tiro badan oo ay xambaarsan tahay lana iman doonto guriga Xiir Faratoon, iyo kuwo badan oo looga shakisan yahay inay iyada laftigeedu doonayso inay ka ururiso Somaliland. Maxaad ku qiyaasi kartaa arrimaha dhinacan iyo xildhibaan Fihimo Quuje oo saameyn ballaadhan ku leh beesha Dhulbahanta?
Barnaamijka halkaasay kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Barnaamijka xigeyntan isugu iman doono.